Kabaha Asad dhan saanad ku kasaafiyey. Kabaha Asad dhan saana lagu kasaa. Micnihiis kabaha Asad dhan wax kale aqoonsi ma dhumayaan, micnaha dhul ma qabtaan waay. Qof walba, qof Soomaali ah, qof walba youtubers ma ah, qof walba, xitaa modelista kulli, you have to do, man. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda dhammaantiin, soo wada dhantiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Yeah man, what's up man? How you doing man? Are you okay? Yes, we are okay, alxamdulilah. Waxaan rajeynaa inaad guriga joogtid. Stay home. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay shoes collection ama sneaker collection. Yes, this is a sneaker collection ama shoes collection. Maasha Allah, waa kuwan. Waxaa laga yaabaa haddaad muuqaalkan aragtid, Asad ma soo waashay inay dhahdid. Maya, ma soo waalanin. Waa program ka mid ah programmada isticmaala youtuberska. Markii la sameeyo ani iguma horeyso, waa lasoo sameeyey. Dad badan waa soo sameeyeen, laakiin ma ku arkin, yani Soomaalida youtuberska ma ku arkin. Marka anigana programkan waxaa ugu talgalay qof alla qofkii sameyn karo inuu sameyn karo this challenge. Yeah, this challenge you have to do, man. Marka waxa waaye kuley waxaa jiro kawo kale oo yani oo markii xaafadda kale aan kasoo guureynay yani layga tuuray. Intaan waa kuwa aan aadka u jeclahay. Ha, waa kuwa aan aadka u jeclahay, badanaana aan xirto, laakiin waa la kala shidan yahay. Ha, waa la kala shidan yahay aad iyo aad weliba. Waxaan ka bilaabaa sida kuwan kuwa ugu jeclahay waa horta kabo, inkastoo all day ahaayeen, laakiin still the best waay, still libis way galaan. Dadkan wiil way xirtaan. Waa la kala khaalisan yahay, waana la kala qurux badan yahay, waana la kala shidan yahay. Marka kuley kulli waa wada jeclahay, laakiin haddaan kala sii saaro, waxaan aad iyo aad u jeclahay this moment, waxaan aad iyo aad u jeclahay kuwan. Weli way cusub yihiin, weli way cusub yihiin, maasha Allah. Iyaga dhan laba jeer camal ay xirte. Okay, kuwa labaad aad jeclahayna kuwan waaye igana. Saa hor u sheegay, dhowr sawir way u aragteena filaa. Ha, kulli waxaan sawir ku gelin ma jiro. Kuwa kale iyagana aan jeclahay waxaa kamid ah kuwan. Marka waxa waaye waa kala jeclahay, especially kuwan famous waaye. Kawaan famous waaye.
Aroos Xuseen.
Waxaa soo gatay Aroos Xuseen. Aroos Xuseen soo gatay. Kuwan igana still famous waa igana, hadiyada lagu keenay dhalashadeeda. Marka waxa waaye waa iska badan yihiin, sida kuwan camal igana waan jeclahay igana. Dhalinyar badan oo xaafadda isla degannahay, markii kabahan qaarkood ay u arkaan, for example kan camal ay u arkaan, beri dambe camal kanaa xiranahay asidoo waxaa la yidhahaa, "Kabaha makaa dhamaadaan miya? Kabaha makaa dhamaadaan miya?" Yacni waxay u qabaanbo inaan halkii joogle aan wato. Halkii joogle inaan wato. Kuwaan igana yani waa markii ugu horeysay yani aan gato. Waxaan ku qaataa sida like dhar Talyaani, Soomaali saasaa loo kasaa dharka Italiyaanka ama suudka. Kuwaan iyagan sidoo kale labadan le ka qabaa, wax suud lagu xirto wax dhan labadan le ka qabaa. Kuwaan iyagana maasha Allah waxay kamid ahayn kuwa aan aadka u jeclahay. Markii dambena yani comfortable waa ku noq waaye, waxaan siiyey Armeena because high waaye. Marka cariiri cariiri waxaasa ka dareemay, Armeena siiyey, inkastoo iyagana aan jeclahay. Waxaa kaloo jirto kuwaan iyagana maasha Allah way cusub yihiin weli, intaa xirtay waa yar tahay. Sidoo kale kanne waa cusub yahay, intaa xirtay way yar yihiin. Marka waxa waaye kabaha Asad dhan saanad ku kasaafiyey. Kabaha Asad dhan saana lagu kasaa. Micnihiis kabaha Asad dhan wax kale aqoonsi ma dhumayaan, micnaha dhul ma qabtaan waay ya. Marka intaas waa ii kaftan. Marka programkan maxaan ugu talgalay? Programkan yani waa program iska baashaal ama program aad jeclaystay inaan soo bandhigto kabaheyga. Ha, kabaheyga inaan soo bandhigto. Dhalinyar badan oo modela jiraan oo kuwan laga yaabaa inay iga kawa badan yihiin, waa laga yaabaa.
Waxaan jeclahay inaan si fiican u labisto ama aan iska dhiso dhanka labiska. Kaas waxa waaye, maxaa loo labistaa horta? Armeen, maxaa loo labistaa?
Wixii loo labistaa loo labistaa.
Wixii loo labistaa loo labistaa. Armeen kaamarad gadaasheedaas niga salaamoyaa. Kaamermaankeyga waaye. Waxaan ugu talagalay muuqaalkan, aan ugu talagalay qof walba, qof Soomaali ah, qof walba, YouTubers ma ah, qof walba, xitaa modelista kulli. You have to do, man, this challenge. Yeah, soo samee challenge-gan. Marka waxa waaye, meeq xab waaye? An xitaa ma kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Iyo qaar kaloo badan maqasiin ku jiro.
Ah, kuwa kale waxa waaye ka dhaca liidhahay, ma fahanti? Ka dhac ma nuuraayana liidhahay oo lagu yaabaa liidhahay. Marka waxa waaye, teeda kale intaan kabahan ayaarmeen, yani kuwa ugu jeceshahay?
Aniga
Intaan midka baxsa dulu dhaho. Yaa maxaa baxsan leed?
Kan lee qaada lahaa, kan hore ay siis. 'Cause This is my favorite.
Kana? Kuwaana jeceshahay?
Kana aad u jeclahay.
Ah, ogaya.
Because aan badanaa waxaa jeclahay kabaa markii inta high top ay yihiin oo kor ay u kacsan yihiin.
Sax.
Ayaan jeclahay. Kana aad u heli lahaa. The second one wuxuu noqon lahaa. The second one, this one.
Ah, Waxaayaa jeceshaada dhan.
Yeah. Yeah.
Marka waa kaay Armeen asin dooqiis meesha iska dhiibtay. Adiguna insha Allah dooqaaga dhanka commentiga nala wadaag insha Allah. Waxaa guri noo joogto gabar marti ah, marka oo Caash la Caash. Hal mar maku su'aali karaa? Intaan kaw mid ka baxsataa ku dhaw, maxaad baxsanee? Ya? Intaan kaw yani dooqaaga kee kul qurux badan? Kuwe? Kuwan.
The last one waa cusub.
Ah, kuwan waa cusub yihiin bo. New model waay. Okay, maxaa kale? Second.
Second waxaan qaadan lahaa kuwa.
Kuwa? Kuwan. Oh, Faraxa ku aragto. Faraxa ma jecla. Faraxa waxaa la gabadh saaxiibteeda eh, waxay dhahay kabahana kugu nacib siduu. Wallahi beema. Dadka waxay haystaan bin halkii joog leh aan wato, fiiri. Kulli waa same. Ah, same waa, fiiri.
Kalaraday kala gedisiin waa boost.
Ah, kalar kaligood kuma kala gedisana, waxaa lagu kala aqoonsan karaa, fiiri inta waxay ku leeyihiin shabaqay ku leeyihiin. Haddaysna shabaq ku lahayn waa old model sida kuwan camal mujida saasaa loo kala kartaa. Leenkaas way ka saman yihiin oo 350 ah. Marka kawa magacooda saas eh. Marka dad badan waxay dhahaan isagoo kabahaana kugu nacbo, maba iska bedeshid, maba iska siibtidaa la yidhaha. Marka intaasaa idinku talagala asxaabe, insha Allah. Challenge-gan qof walba u furan yahay, hadduu soo sameyn karo ha soo sameeyo. Not only YouTubers, anybody, man, anybody. Yeah, anybody. Marka insha Allah intaasaan ugu talagale. Waxaad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Insha Allah waxaa inoo ballan ah muuqaalkan muuqaalka xigo. Muuqaalka inta dambe waxaad ku arki doontaa gabar yacni oo cilaanka saarta. Koley muuqaalkaas wuxuuse u gaar yahay keliya dadka Malaysia jooga. Haddaad u baahan tahay make up iyo haddaad u baahan tahay cilaan saar iyo haddaad u baahan tahay inaa aroosyada yacni libiskooda lagaa dhiso, insha Allah muuqaalkan daawo. Kadibna insha Allah muuqaalkan intaasuu noo ogyahay. Aad iyo aad u mahadsantahay. Insha Allah waxaa inoo ballan ah muuqaalkan muuqaalka xigo. Bye bye.
السلام عليكم ورحمة الله أخواتي. اليوم أنا عملت لكم مكياج إن شاء الله يعجبكم. طبعا أنا كوفيرة شاملة وأجهز عرايس وأدرس ميك اب مكياج، وإن شاء الله يعجبكم. اعملوا لي لايك، فعلوا لي الجرس، اشتركوا في القناة حبيباتي، الله يحفظكم.
شاء الله يعجبكم. طبعا أنا كوفيرة شاملة وأجهز عرايس وأدرس ميك اب مكياج، وإن شاء الله يعجبكم. اعملوا لي لايك، فعلوا لي الجرس، اشتركوا في القناة حبيباتي.